Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waayeelkii goobjoogga u ahaa siduu xusuusan yahay, aniguna toddobaadkii hore aan soo carrabaabay, 1956kii waa tii koonfurta dalka laga dhisay xukuumaddii daakhiliga ahayd ee xubnaha golaheeda wasiiradu ay 60 nin ahaayeen, kuwaasoo ka soo wada galay xisbigii SYL ee ku guulaystay wax yar ka hor doorashadii la qabtay, doorashadii uu abaabulay maamulkii Talyaaniga ee magaca Qaramada Midoobay dalka kaga talinayay. Iyada oo weli gacanta Soomaalida si buuxda aanay taladu u soo wadagelin, waatay bilaabatay in la istuhumo SYL inay laba u kala jabto, dabadeedna xisbi cusub oo mucaarad ku ah laga garab furo. Gar iyo gadarro mid ay ahaydba, nimankii madaxda noqday ee maamulkii gudaha qabtay ayaa haddiiba la dhaliilay farta ayaa lagu wada fiiqay. Dhinaca kale, leegadu markay ummadda kicinaysay ee dowladnimada ay jeclaysiinaysay, waxay u soo hormarin jirtay sawir qurux badan oo ku saabsan gumaysiga kadib waxa dhici doona iyo barwaaqada laga wada haagi doono. Waxay u sheegi jirtay in la wada dhergi doono, in gaalkii dalka xukumayay sidiisa loo wada naaxi doono, haddiibana qof waliba haantiisa oo milaalan uu gasada gurigiisa dhigan doono. Looma sheegi jirin dheregta in shaqa ka horrayso. Looma sheegi jirin gumaysigu inaanu uga tegi doonin jawaano lacag ah oo markuu dhaqaaqo qof qof ay Soomaalidu u qaybsan doonto. In yar mooye, ummadda inteeda badani waxay moogeyd xukuumadaha casriga ah inaysan dadka faraqa lacag ugu shubine ay jiraan habab iyo shuruudo qeexan oo hantida la wada leeyahay qofna uu wax kaga helo, mid kalena uu kaga qado. Allaha u naxariistee Maxamuud Cali Maad, gabyaagii la oran jiray, wuxuu ka mid ahaa 1940-nadii ilaa 50-nadii hal abuuradii ugu horreeyey ee khayradhaantii gobonnimo doonka Soomaaliyeed u dhega nuglaaday. Si aan kala har lahayn ayuu ugu burburay, si aan hagari ku jirin ayuu isu garab taagay dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee dadaalkiisa gadaalkii madax bannaanida lagu taabay. Kol dambe ayaa Maxamuud waxaa looga warramay maamulkii daakhiliga ahaa raggii gacanta loo geliyey siday uga leexdeen mabaadi'dii heshiiska lagu ahaa ee dhaaxba la isu dardaarmi jiray. Waxaa dhagaha loogu shubay raggii talada loo dhiibay ninkii ay isxigeen in haddiiba ay wax u kordheen, kii shalay ay isku midka ahaayeenna uu sidiisii afka naab ugu leeyahay. Waxaa loogu sheekeeyey hantidii yareyd ee ay raggaasi maamulayeen in ceeriinka lagu qaybsaday, qabyaaladii muddada laga nastayna ay baarka firatay oo shaqooyinka dowladda iyada lagu helo amaba lagu waayo. Isaga oo waxaas uu maqlay rumaysan la ayuu goor subaxa wuxuu ka ambabaxay Baar Dheere oo degaankiisu ahaa. Baabuur Xamar u raran ayuu dusha kaga dhacay. Wuxuu rabaa inuu soo ogaado bal waxaa lagu dhurayaa inay run yihiin iyo in kale. Dhinaca kalese waxaa ka go'nayd inuu soo dhacsado qaybta uu ku leeyahay midhaha halgankiisii ku soo baxay oo ku bislaaday. Dhowr cisho kadibba waa kan, waa Maxamuud oo Xamar jooga, waa Ceelgaab iyo xaafaddii taageerayaasha leegadu ay ku badnaayeen. Wariiqooyinkii cidhiiriga ahaa ee isku raran ayuu dhex saqaafayaa. Dalxiis iyo daawashase wakhti isagama uu lumine, haddiiba wuxuu mid mid u holliyey xafiisyadii ay fadhiyeen raggii ay xisbiga wada ahaan jireen, haddase madaxda sare noqday. Nasiib darro, albaabadii uu garaacay oo idil waa laga furi waayey. Sidii nin aan la garanayn ayaa la isaga dhagooleeyey. Markaas buu gebiyey. Wuxuu tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo madaxdii xisbiga ee dhowaanta wasiirada loo magacaabay, fartase lagu godayey. Qaybta hore ee gabayga wuxuu Maxamuud ku bilaabayaa, ararna uu uga dhigayaa tusaale uu ka soo qaatay hiddaha dugaagga lagu yaqaan. Nimankii madaxda noqday ayuu ku maakubayaa aar libaax oo neef geel ah dishay. Dadweynihii isagu uu ka midka ahaana wuxuu ka dhigayaa bahallada hilibku noolka ah ee libaaxu markuu neefka hiigaayo agahiisa soo dhoobta, si xasiloon inuu u dhammaystana Uga dhaarta, kaasoo dabadeed ku qasbanaada hilbaha intuu qaar u huro inuu uga dhaqaaqo. Wuxuu yidhi: raggii hadal dhameeyey oo caqliga hibada loo siiyey hindisa raasamaal ma aha, yaynoo hormariyeene hog walaal nin qoday inuu ku dhici halis u weeyaan. Aarkii hal dila kurusku waa halabadiisii iyo dheegga iyo hilbaha kalese waa inuu hambeeyaaye, haddii uus dhaho dhurwaagan ka hori hawl allowdayaye inuu jiirka qayb uga hadaa waa wax ku habboonee hadhada iyo caloosha iyo lafaha haadka iyo iskalahe hunguri lama u gaaree koluu hadalka deeqsiiyo bahallada hadhayna waa inuu kala hagaajaaye mid waliba wuxuu ku habban yahay waa inuu helo. Haddiise uu neefku idil hantiyo weero wow halise hadhiiryaale inaan weer samrayn hubanti weeyaan. Marka labaad wuxuu Soomaalida ku cambaaraynayaa lasoo noqodka qabyaaladii laga raystay ee legadu ay dadweynaha jeer ilowsiisay. Si guud ahaaneed wuxuuba ugu tilmaamayaa inay tahay ummad mudan cadaadiskii uu gumaysigu ku hayn jiray iyo maamulkiisii lafajabiska ahaa. Mar kale wuxuu ku ceebeynayaa in loo badan yahay caloosha lacayaar miiran oo kii maantaa wax helaa uu kan kale cidlada uga dhaqaaqo. Raggii madaxda noqday ayuu haddana si caddaana wuxuu u dareensiinayaa halgankii doonistii gobonnimada uu u soo galay inaanu sadaqo ka ahayne uu rabay in looga abaalgudo oo noloshii uu ku jiri jiray mid dhaanta uu ku gaaro. Wuxuu yidhi: hayaay, waxaan la filahayn waa lama halmaamaane, heeryo iyo shan tanag waxaanu nahay hayb istaahila, haraatidii fashiistaduna waa nagu habboonay hortii xaajadii laga tegey iyo hooggii loo noqoy. Ninkii hanta buuxsaday ma oga kii hamuun qaba kolkuu helay wax, saaxiibadii hoos u dayi waayey raggii lagu helay baa qaday. Raqdaad ku humsiyaysaane hor Ilaahay ma aan geysanayn hadiyadaydiiya iyo haarihii igaaray iyo hawshii aan maraye hanaan iyo dhaqaal inaan helo yaan ku hawo dheeraayay. Weli madaxdii xisbiga ee wasiirada u dallaacay isaga oo la garnaqsanaya ayuu Maxamuud ugu qalbi qaboojinayaa inaanu mucaarad ku ahayn, kuraasta ay ku dangiigaan inaan damac ka haynin, dantiisuna ay ku kooban tahay isaga iyo inta lamidka ah inaan ciridda lagu iloobine hooska wax laga soo geliyo. Ma hadday diidaanba aakhiro iyo adduunba faraqa ayuu ku dheganaan doonaa. Wuxuu yidhi: horumarta doqon hadduu diido waa inuu habaabaaye, haddii ay midigtu hawl qaban kobbay bidixdu haysaaye kursi kuma hadlaynee, haddaan hooska nala geynin oo nala ku horo cididdu waa hoga kaliileede hor Ilaahay kiiskeennu yuu ku hiranayaaye hagarta aad waddaan aakhiro yaan ku hadli doonaaye gabay har iyo leyl iyo kol aan heella kor u qaadno adduunkana inaan kala haraa waa halaan jirin. Dambaysta intuu hadalka u qaboojiyo ayuu wasiirada u garaabayaa. Wuxuu og yahay inaysan talada dalka weli dhab ugu madax bannaanayn, oo wuxuu ka warqabaa waraaqdii xafiiskooda ka soo baxdaaba inay sii marto Signor Franco oo maamulkii Talyaaniga ka wakiil ah. Hase ahaatee wuxuu hubaa oo kale in haba yaraatee hadday isu dhibaan raggii soo halgamay ay wuxuun u hidin karaan. Wuxuu tixdii ku soo gebagabeeyey: halna waan ogahay runta inaan ku hadlo weeyaane inta Faranko teelada hayo oo idinka hooseeyo waxba nooma haysaane, waan idin hafraynaaye hashii daranse inaad subi kartaan waa wax la hubaaye, haddaan ceelka lagu heesahayn ma hungurayneene, amba iigu shub ahaan melihi jeer la hela taame haruub keliya ii dara biyaha haysurtaagina. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbaydmo.